Ciidamada Congo ayaa sheegay inay fashiliyeen afgembi subaxnimadii hore ee Axadda, ayna xireen kooxihii ka dambeeyay oo ay ku jiraan dhowr ajnabi ah, kadib markii israsaaseyn ay dhex martay rag hubeysan oo ku labisan dareeska militariga iyo ilaalada siyaasiga, taasoo ay ku dhinteen saddex qofood magaalada caasimadda ee Kinshasa. Isku dayga afgembiga waxa uu gelgelay difaaca iyo ciidamada ammaanka Congo, xaaladda ayaana sidoo kale la xakameynayaa. Afhayeenka ciidamada Congo ayaana sidoo kale shir jaraa'id ku sheegay sidaas, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay wadaan weli baaritaano kala duwan. Iskahorimaadkan ayaana la sheegay inuu dhex maray rag ku labisan dareeska ciidamada iyo ilaalada siyaasiga oo ku sugnaa guriga siyaasiga uu ku yaala magaalada Kinshasa oo qiyaastii 2 kilomitir u jirta xarunta madaxtooyada oo ay sidoo kale ay ku yaalaan qaar ka mid ah safaaradaha. Tani waxay ku soo beegantay iyadoo xiisadii ay ka taagan tahay xisbiga talada haya ee madaxweyne Felix oo ka dhashay doorashada hoggaanka baarlamaanka oo la filayay in la qabto Sabtidii, balse dib loo dhigay. Dabley hubeysan ayaana weerar ku qaaday hoyga oo magaalada Kinshasa uu ka degan yahay oo ah xildhibaan heer federaal ah, islamarkaana musharax u taagan xilka afhayeenka baarlamaanka dalka Congo, balse waxaa is hor istaagay ilaaladiisa, sida uu afhayeenka uu warbaahinta u sheegay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?